Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay afar qodob oo xasaasi ah. Madaxweynaha waxa uu markaasi dul istaagay qodob si weyna u taabanaya dhinacyada Puntland iyo weliba xilligan guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyo kale oo wadada kusoo jira khilaafka si la mid ah midda Puntland. Xogtii ugu dambeysay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aftaakadii dhawaaqay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo xog culus oo ku saabsan dowladda oo bixisay faahfaahin dheeraad ah khilaafka kala dhexeeya Itoobiya iyo qorsho xoogan oo ay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ka damacsan tahay khilaafkaasi. Qodobada iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawi inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa jeediyey ayaa markaasi ka hadlay dalka ilaalintiisa iyo weliba madax banaanida dalka, dagaalka Shabaabka iyo weliba hambalyada munaasabadda ciidda oo uu markaasi madaxweynuhu dul istaagay arrimo badan. Hambalyada ciidda waxa uu markaasi intaa kadib madaxweynuhu u galay warbixinta xaaladda guud ee dalka, isaga oo hoosta ka xariiqay inay ka go-an tahay in uu ka tago dhaxal wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay ku xusuusan doonaan. Shabaabka dagaalkooda waxa uu markaasi madaxweynuhu sheegay in dowladda Soomaaliya ay awood isugu geysay kana dhabayn doonto in kooxdaasi saaxada laga tirtiro. Hase yeeshee dhanka siyaasadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in siyaasad aqaloocatay ay halkan dhigtay Soomaalida, islamarkaana uu ka howlan yahay sidii loo toosin lahaa, loogu cagidhigi lahaa siyaasadda Soomaaliya, iyada oo qorshahaasi saldhig looga dhigayo dastuurka dalka, sida uu markaasi tilmaamay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxa uu ka hadlay qodobka ugu muhiimsanaa ay ahayd doorashooyinka, isaga oo dadka Soomaaliyeed u ballanqaaday in mar kale uu qaban doono doorasho qof iyo codo, taas oo dastuurka dalka uu waajib ka dhigayo. Hase yeeshee madaxweynuhu ayaa markaasi intaa kadib waxa uu tilmaamay in guud ahaan xilligan loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay garab istaag u muujiyaan dowladdiisa, sida uu mar kale tibaaxay. Qodobada ugu muhiimsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida adag uu markaa u tilmaamay waxaa qayb ka ahayd arrinta Puntland, oo uu markaa madaxweynuhu hadalkiisa guud ahaanba uu markaa uga gol lahaa dhinacyo kala duwan oo Puntland oo waayadii ugu dambeeyey ka shaqaynayay sidii loo sii kala fogaan lahaa. Waxaana qodobkan uu u muuqdaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jawaabayay dhaleecayn xooggan oo waayadii ugu dambeysay ka imaanaysay siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah, kuwaas oo uu madaxweynuhu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay sii kala fogeynayaan. Xogta madaxweynuhu iyo weliba waxaa hadalka ku qasbay ayaa lagu wariyey in ay tahay in laba dowlad goboleed xilligan ay markaasi ka bixi doonaan gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo iyagu sulugmo xoogan ka muujinaya habdhaqanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wadatashi la-aanta madaxweynuhu iyo weliba xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kuna wajahan siyaasiyiinta maalin walba xilalka looga magacaabayo Muqdisho, kuwaas oo shaki xoogan ay ka muujiyeen labadaasi dowlad goboleed, xilli dhankooduna iyagu ay markaasi qaban doonaan doorashooyin kana soo horumarin doonaan waqtiga markaasi loo igmaday doorashooyinka ee horey markaa loogu ballamay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa heli doona garbo siyaasadeed, sida ay markaasi xogtu tilmaamayso, waxaana marba marka kasii dambeysa dhinacyo kala duwan ay tibaaxayaan in loo baahan yahay in qorshahaas si looga dhabeeyo dhinacyadu ay markaasi isku beegsan doonaan sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga tirtiri lahaa saaxada siyaasadda dalka marka loo eego dhinaca doorashooyinka, sida fashil loogu keeni lahaa. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu markaasi wadaa loolan adag oo arrinkaasi ka dhanahay, iyo weliba in markasta uu ku celcelinayo inay dalka ka dhaceyso doorasho qof iyo coda, taas oo dad badan ay tilmaameen in haddii ay tafaha ku dhagaan dowlad goboleedyada si la mid ah sida horey.
Tafaha loogu dhigay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse dad badan ayaa qaba in 2 sano kadib la tegi doonaa dhinaca teendhada Afisyooni, waxaana madaxweynuhu marar badan markaasi loogu baaqay in xilligan loo baahan yahay inuusan waqti isaga lumin arrimaha doorashooyinka dalka. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo waraysi bixiyey ayaa ka hadlay halka uu marayo khilaafka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, isaga oo yidhi: "Safiirka Itoobiya waxa aan ka dalbanay in dalkiisa uu ku laabto sababo la xiriira faragelinta soo lalaabatay ee Addis Ababa ay ku hayso qarannimada Soomaaliya." Wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jawaab u tahay falalka ka baxsan shuruucda caalamiga ee Itoobiya ay ku hayso qarannimada iyo weliba madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa intaasi waxa uu ku daray in go'aanka lagu xirayo labada qunsuliyood ee Itoobiya ay ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo weliba Hargeysa ee Soomaaliya uu ku yimid iyada oo looga jawaabayo xadgudubyada joogtada ahi ee Itoobiya ay ku hayso madax banaanida dalka. Waxa uu intaasi raaciyey in labada qonsuliyood ee Itoobiya ay ka shaqaynayaan ogolaanshiyaha iyo raalli ahaanshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse ay meesha ka baxday sharcigii ay ku shaqaynayeen, islamarkaana ay dowladda federaalk ee Soomaaliya go'aansatay in ay joojiso ogolaanshiyihii hore ay markaa uga haysteen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo ka jawaabaya su'aal laga weydiiyey tallaabooyinka sharciga ah ee Soomaaliya ay ka qaadi karto Itoobiya ayaa yidhi: "Waxaan diyaar u nahay in aan qaadno dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ahi si aan markaa u ilaalino qarannimada iyo weliba midnimada dhulkeenna." Wasiir Daa'uud Aweys waxa uu carabka markaasi ku adkeeyay in xiisadda ka taagan tahay in si deg deg ahi loo xallin karo haddii hoggaanka Addis Ababa uu joojiyo habdhaqanka mas'uuliyad darrada ahi, kaas oo khatar aan ku ahayn Soomaaliya oo keliya, balse dhibaato ku ah gobolka Geeska Afrika oo dhan. Wasiirka waxa uu markaasi sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay adkeynayso mowqifkeeda ku aadan ixtiraamidda shuruucda caalamiga ahi, iyada oo markaasi in nabada xiriir wanaagsan ay la wadaagto deriska iyo weliba caalamka intiisa kale. Waxa uu intaasi kusii daray in beesha caalamka ay isha markaasi ku hayso xaaladda dhabta ah iyo colaadda ka taagan gudaha Itoobiya. Wadada keliya ee markaasi furan waa in si nabada lagu xaliyo dhibaatooyinka, balse madaxda Itoobiya halka ay markaasi ka xalin lahaayeen mushkiladooda gudaha waxa ay markaasi doorbideen in ay qaadaan tallaabooyin colaad cusub markaa ugu abuurayaan gobolka, khatarna markaasi u keeni karaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey wasiir Daa'uud Aweys. Waxaana weli taagan khilaafka u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo weliba Soomaaliya, kaas oo xilligan markaasi meeshii ugu xumayd maraya, waxaana dhinacyo kala duwan iyagu marar badan ay soo jeediyeen in labada dhinac ay ka wada hadlaan xaaladan markaasi soo korodhay ee isu bedeli kartaa gacanka hadal in labada dowladood uu dhex maro.